Dee waa ciid wanaagsan, soo maaha? 18-ka May waa goorma? Waa ciid, soo maaha? Ciid wanaagsan.
Maalinta isu soo baxana sidan iyo si ka ballaaranayaan insha Alla rajaynaya inaan u marno. Bahda waxbarashadu waxay ka ciyaari doonaan rool muuqda iyo kaalin la taaban karo.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo maray dugsiyada dhexe iyo sare ee magaalada Boorama, kuwaas oo ku jira u diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka Mey. Kormeerkan ayaa waxaa mas-uuliyiinta ku wehelinaya guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama. Mas-uuliyiintii kormeeraya dugsiyadan oo hadalka iska daba qaatay ayaa ardayda ku booriyey inay si weyn uga qayb qaataan amniga iyo xuska 18-ka Mey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah dugsigii gabdhaha, dugsiga keliya ku yaala Boorama oo ah dugsiga gabdhahaasi dhigtaan, dhigaana gabdhahaasi, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin kaasi waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan maanta u dalbaaddegaynaa ama soo dhaweynaynaa sanad guurada 18-ka May ee ah 36 guuradii qaranka. Waxaan halkan maanta ku faraxsanahay inayna la joogaan bahdii waxbarashada. Waxaanu leenahay, anoo ku hadlaya afka macallimiintayda, afka ardaydayda, welcome, iskool ku soo dhowaada.
Somaliland baynu waxla leenahay, tanaynu ku dhalnay, tanaynu ku dhalnay, tanaan beritoodana wax ka noqonaynaa insha Allah haddii la idhaahdo. Ubaxa ardayda soo kacaya ee saaka qarankoogii ee dabaaldegooga kala qayb qaadanaya ee calankoogii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu lahayn samayntiisa iyo heesta astaantiisa oo Xasan Sheekh Muumin lahaa sida fiican u ruuxayana, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Haddaan ahay guddoonkii waxbarashada gobolka Awdal, qaabka dugsiga Sheekh Axmed Salaan aad maanta u abaabusheen qabanqaabada maalinta qaran ee 18 May, maalinta isu soo baxana sidan iyo si ka ballaaranayaan insha Alla rajaynaya inaan u marno. Maanta dhan waxaanu ku dhex jirnay bahdii waxbarashada. 18 May bahda waxbarashadu waxay ka ciyaari doonaan rool muuqda iyo kaalin la taaban karo.
Dee waa ciid wanaagsan, soo maaha? 18-ka May waa goorma? Waa ciid, soo maaha? Ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxa weeyaan waa maalintii dalkeennu xornimada wuxuu la soo noqday gooniisutaaggiisa. Somaliland waa dalkeennii, waynu u dabaaldegaynaayo. Dabaaldegaasi wuxuu ka dhigan yahay inaynu wadajirka, niyad wanaagga, horumarka intaba aynu u wada dabaaldegno dalkeennu ku dhisan yahay. Waxaan 18 May baan u dabaaldegaynaa. Calanka aad lulaysaan waa waddankeennii, waa waddankiinnii, dee waynu dhisaynaa. Happy 18 May. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Dhammaan mas-uuliyiinta kale ka soo qayb gashay halkan, waa maalin aad iyo aad u qiimo weyn, innagoo u dalbaadegayna oo u diyaargaroobayna 18-ka Mey oo maalinta berri inooga harsan tahay. Da'yarta quruxda badan ee Aadan Isaaq Secondary School, wiilal iyo gabdhaba, waanu hambalyaynayaa, waanu idiin ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu halkaad haigsanaysiin eed ku socoto inayna gaarsiiyo oo jidka waxbarashada inin dhib yareeyo. Wanaaggeenna iyo sharafteenna iyo quruxda magaaladeennana aynu ilaashanay. Sida aad ugu qurux badan tihiin, cadceeddaa idigu kulul, aad iyo aad baad u mahadsan.
U diyaargarowga 18-ka Mey ee sannadkan 2026 oo runtii ayna ku sutanaato mid ka muuqata guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolkan Awdal, siiba magaalada Boorama maanta taaganahay. Marka waxaan isku ognahay inaan si fiican u soo dhoweyno 18-ka Mey. 18-ka Mey rukniga ugu muhiimsan la ilaalina waxaa kow ka ah amniga. Amniga waxaan doonaynaa qayb baax ka qaadataan maantiinba, haddaan rag nahay, haddaan dumar nahay, wiilal hadday yihiin iyo gabdha hadday yihiinba, gaar ahaan magaalada Boorama. Nabaddu waxa ugu muhiimsan wax lagu barto, wax lagu dhigto, lagu horumaro. Saaka markaad soo kallahaseen waxaad halkan u timaadeen un run ahaantii waa amniga iyo sharafta uu leeyahay.